Laakiin waxaa iyaduna aad u cajiib ah in ciidamadii xildhibaanadu gacanta saaraan, oo runtii weliba xildhibaan Barkhad ay ku jira xildhibaanadii gacantiisu ay dhacday. Haddii aanu markaa annaguna haddii lanagu xadgudbo amba lasoo galo golahayagii aanu dadka gam ka siino, ciidamadana aanu u wada dirno dhakhtarka, de markaa waa khalad weyn.
Xildhibaan Xirsi Cabdilaahi, ugu horreyn waa kusoo dhaweynayaa. Maalinimadii shalay ahayd waxaa hadlay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, afhayeenka xisbiga Wadani. Waxa uu sheegay in ciidamo bileysi ay golaha amarlaan kusoo galeen. Waxa uu ka hadlay dhacdadii Daratoole ka dhacday golahan ee dagaalka sababtay. Bal ugu horreyn, sideed u aragtay adigu dhacdada dagaalka sababtay?
Anuu hortoo dhib badan uma arkaya laba xildhibaan oo gacan isku qaada, oo waxyaabaha lagu yaqaanaba golayaasha, oo taanu dhib badan u arki maayo. Dadka naftooda inay dhib badan u arkaan maaha, xanaf badan oo na dhex taalla maaha. Labadii xildhibaane gacanta isku qaaday waa kuwii haddana isa salaamay, waa kuwii beri toolana iyagoo wada socday soo geli doonaan golaha. Horta taa dadka waxaan leeyahay hala isdejiyo, golaha wax weyn oo halkaa ka yaallaa ma jiro. Runtii anu shakhsiyan maan jeclaysan ciidanku inay gudaha u soo galaan golaha, oo golo wuxuu leeyahay ciidan u gaara. Haddii ay dee muuqato xaalad ciidan saa'ida loogu baahdana, dee taliyahooda iyo qaabka ula xidhiidhiyo ciidamada kale, taa waynu hubin doonaa inuu isagu codsaday inuu muxuu ahaa shirgudoonku ay kula socday, inkastoo shirgudoonku yidhahdeen annagu lamana codsan. Marka dee taa halkaa shirgudoonku baanu ka joognaa, oo dee tii haddii xildhibaan kale la xidho iyo haddii aniga la xidhaba waa isku mid. Xildhibaan in ciidanku ay gacanta saaraan amba ay xidhaan ma ogolin. Laakiin waxaa iyaduna aad u cajiib ah in ciidamadii xildhibaanadu gacanta saaraan, oo runtii weliba xildhibaan Barkhad ay ku jira xildhibaanadii gacantiisu ay dhacday. Dee inuu cadhooday maan u malaynaya xildhibaankaanu, taa kuma aqaano, intii koobneed aanu isnaqaanay golahaan wada joognay. Laakiin annagu ka xildhibaan ahaan waxaana saaran mas-uuliyad ka weynta ciidanka saaran. Annaga waxaana saaran mas-uuliyad aad iyo aad iyo aad u culus. 4 milyan oo qof baanu u joognaa, culayska dhabarkayga saaran waa ka. Dulqaad badan baa lanooga baahan yahay. Haddii xataa lanagu xadgudbo, dulqaadka annagaa lanooga baahan yahay. Haddii aanu markaa annaguna haddii lanagu xadgudbo amba lasoo galo golahayagii aanu dadka gam ka siino, ciidamadana aanu u wada dirno dhakhtarka, de markaa waa khalad weyn. Runtii xildhibaanka anigoo runtii lexjeclo badan ka qaba, oo uu yahay nin qaran, uu yahay xildhibaanka noogu codka badan leh, uu yahay, waxaan leeyahay raalli ahaansho ka bixi. Waxaan hubaa dadkii u codeeyey 20,000 ahaa inay ciidan badan ku jireen iyo reerahooda iyo caruurahooda. Xildhibaanku marka waxaan leeyahay dadkaasi waa dadkaagiiye, gacanta ha u qaadine, raaligelin sii.
Xildhibaan Barkhad Batuun waxaad ku eedeysay inuu ka mid ahaa xildhibaanadii ciidamada la dagaalamay. Arrintaas maxaad ku caddaynaysaa?
Runtii waa riboodka anugu aan maqlay, waxaana la yidhi fideogiina waa la hayaa oo waa lagu soo caddayn doonaa xildhibaanka wakhtigeeda saxdaa. Dee isagaana sheegi doono haddii aan anugu aan arrintaa isbeen fariimay amba aan ku khaldamay. Dad badanna way arkayeene xildhibaanku waxaa idhahdaa gacantaa ma qaaday. Waana jeclay runtii inuu idhaahdo, waan jeclay inaanu noqon ka qaaday, maxaa yeelay waa ninka golahan ku suntan, maadaamuu 20,000 oo cod uu haysto, cid xildhibaan xataa haaf codkiisa kusoo dhowey ma jiro. Marka inuu isagu annaga nagaba sii dulqaad bato anigaa jecel, maxaa yeelay golahan annagii isagu waxaan ka qabnaa lexjeclo aad u fara badan, 5 sano aanu wada joogaynaa. Marka anigaa jecel arrintaas inaanay dhicin.
Ciddan xildhibaanaad sheegtay in xildhibaan Barkhad Batuun ay soo eedeynayso oo ay ku soo eedeynayso arrintan dagaalka ciidanka, ciddan waayo?
Runtii dee waa ciidanka dhakhtarka ku jira, oo dee wax waloo dhacay waxaa jira dhibane, dee waxaa jira dhibanayaal. Markaa iyagaa deedna wakhtigooda ay isla gartaan soo bandhigan doona caddeymahooda, laakiin dee dhibanaaba jiro oo dhakhtarka ku jira.
Ilaa iyo hadda xildhibaan, ma noo sheegi kartaa inta askar dhaawaca ee loo soo gudbiyey golihiina?
Runtii anuu riboodkaasoo dhammaystiran ma hayo. Waxaan rajaynayaa wakhtigiisa saxda ah inuu soo bixi doono. Siay wararkaan ku hayana Barkhad Batuun ka badan xildhibaanada gacanta qaaday.